Maxaan kaloo shir la galnay senatorka Garissa County, maxaa yeelay asaga naftiisa maxaa sii saaran, maaragtay, mas-uuliyad gooniyaa sii saaran. Shir baan galnay. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yirahdo, afka hadda waan furnay, hadduu Ilaah yirahdo kol dhow in qaybihii senatka u xilsaarnaayeen la xisaabtamka ee dowladda countiga la xisaabtam lahaayeen in anagana aan codsi u dirsan oo halkan noogu imaadaan oo xisaabtan dhab aan galno. Wixii anaga aan qaban karnana assembly ahaan aan qabanno, wixii naga dheeraadana, maaragtay, naga weynaadana, insha Allah inaan la kaashano senatka, hadduu Ilaah yirahdo. Aad baan u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Mheshimiwa Maxamed Sheekh, MCA laga soo doortay Labasigaale Ward. Waxaan ku sugannahay Gaarisa, Ciid Groundka weynaa ee General Maxamuud Ciid Ground ayaan ku sugannahay. Halkan maxaan ka salaamahayaa muslimiinta dhammaan meel walbo caalamka ay ka joogaan. In alle intii, maaragtay, afka aan ku hadlahayo fahmayso oo maqlayso, salaantaas oo diiran baan iisoo gudbinhaynaa. Waad salaamintiin meel walba aad joogtaan. Maanta waa maalin farxadeed, farxaddaas ayaan wada qaybsan haynaa si khaas eh reer Garissa County meel walba aad joogtaan iyo khaas ahaan wardka aniga laga soo doortay ee reer Labasigaale. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, waana ina salaamahayaa. Farxaddan insha Allah waan soo wada qaybsanayna, waana mahadsantihiin. Roobna wuu noo da'ay, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa, waan mahadsantihiin. Maxaan kaloo halkan aan fursad ooga faa'iidaysanhayaa, annaga farxaddan aan ku jirno, dadna murug bay ku jiraan. Walaalaheen Falastiin xaalad adag ayay ku jiraan. Maaragtay, maxaa la arkaa farxaddan iyo maanta anaga aan qaybsanahay inay ku jirin, meel ay harsadaan inay haysanin, oo guryahooda la burburiyey oo la laayey oo, maaragtay, la xasuuqay. Marka halkan baa uga duceynaynaa muslimiinta dhammaanna. Maxaa rabnaa fursadda inay ka faa'iidaystaan ee walaalaheen reer Falastiin u duceeyaan in xaaladda Ilaahay ka bixiyo. Diinteennana way sheegtay, insha Allahu guushana ayaga u dambeyn doontaa. Maaragtay, Yuhuudda, maaragtay, waqtigooda wuu soo gaaban hayaa. Annagana ducadaas ayaan haynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaan kale u sheegaynaa arrinta Ciid Ground markaan joogna arrin badan baa laga dhawaajiyey. Xaaladaha jiraan ee Gaaris baa laga dhawaajiyey, mukhaadaraadka jiro oo, maaragtay, hadda aad u saameeyey reer Gaaris waa laga dhawaajiyey, biyo la'aanta laga dhawaajiyey, maxaa kaloo laga dhawaajiyey korontada. Maxaan rabnaa arrimahaas oo dhanba inaan, maaragtay, iskaashanno annaga haddaan nahay muslimiinta iyo Soomaalida Gaaris. Muddada ayada ee hadda la qabsaday markay dhammaato, insha Allahu diyaar baan inaan u istaagno arrintan, aan gacmaha isqabsanno oo, maaragtay, si alla sidii xalka lagu gaari lahaa farkeeda aan galno. Baarlamaan ahaan annaga waan ka hadalnay, motion baa la mariyey hadda ku saabsan muqooqaaga iyo, maaragtay, qaadka. Hadda waxaa jira waxaa waaye horta waddanka Kenya nidaamka hadda uu ku shaqaynhayo maxaa moodaa nidaam aad u khaldan inuu yahay. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu leeyahay maxaa la dagaalay qamrigii, qaadkiina wuxuu leeyahay maxay ka mid tahay qudaarta la cunahay iyo lamid tahay. Sharci noocaasa la mariyey oo waddanka ka jira. Waxaasna wax socon ma aha. Annaga motion baa hadda marinay. Motion hadda aan marinay waxaa waayey in qaadka waqti ma qabo, meel walbaa lagu gadahaya, xaafadihii yaa lagu gadahaya, da' ma qabo, ilmihii yaraa baa cunahayaan, dadku weynaa cunahayaan. Dadkeeni hataa baadiyaha ay xoolaha raacayeen ba hadda maxay noqotay ninka xoolaha ma raacayo ilaa, maaragtay, lagu sasabo oo qaad lagu sasabo. Xaalad adag baan hadda sii gelahaynaa. Arrintaa baa keentay inaan anaga aan tashanno sida uu ka dhawaajiyey culimmadan ay ka dhawaajiyeen. Fadhiyo baan ka galnay, shuruuc baa adag baa insha Allah lasoo saaraya oo ku saabsan mukhaadaraadka ay u horeyso qaadka iyo muqooqaha ay u horeeyaan. Waa nasiib darro. Annaga waxaa waaye horta budgetka hadda aan marino sanad walba lacag yar ma aha. Hadda waxaan u malaynahay sanadka hadda bishii toddobaad budgetka countiga aan u marnay waa 11 bilyan iyo 600 oo milyan. Lacagtaa lacag yar ma aha. Lacagtaasna waxaa loogu talagalay dadka in wax loogu qabto. Biyo la'aanta hadda waxaan u malaynahay lacagta u badneed magaalada gudaheeda la geliyaa. Lacagta la gelinaya, qaybta u badan la gelinaya biyaha ka kow eh. Marka in magaalada gudaheeda haddana biyo la'aan ay noqoto nasiib darro waaye. Hadda waan ognahay dadaal inay socdaan oo ceelo la durahay waan ka warhaynaa, in maaragta dhulka la qodahay oo bayb la gelinahay waan ka warhaynaa, laakiin waxaan rabnaa arrimaha in la dedejiyo. Fursad baan siina governor, hadda waa laga dhawaajiyey, shirar badan baa laga galay. Muddo 2 bilood, meelo qaar 2 bilood aa la codsaday, muddo 2 bilood gudaheed in maaragtay biyaha ay gaari doonaan. Annaga waan sugahaynaa. Marka waqtigaa la gaaro oo hadda ay qabsadeen la gaaro, haddii xal la waayo, idaaradda ayada dadka mas-uulka u ah waan la xisaabtamaynaa. Haddii ay ka fursan wayso haddad inay shaqada ku galbadaan ay shaqada ay ku waayaan. Marka dadaalka way socotaa, fadhiyo badan anaga waan ka galnay MCyaasha. Waxaana dilay oo mar walba laga dhawaajiyo, culammadan ay ka dhawaajiyeen, waa arrinta qabiilka. Aad buu noo dilay, dhib weyn oo nagu hayaa baarlamaanka dhexdiisa. Markii la dhaho, marka hawl yar aad soo qaaddo, oday unaa socdaa meelna la ordi, maxaa loo leeyahay arrintan sidan ma aha, sidan laga daayo, ficil baa loo bedeli, waxyaala macno aan lahayn oo munaasib ahayn baa loo bedelaya. Marka annaga insha Allahu dadaalka waa wadnaa, ducadiina waan u baahannahay. Baarlamaanka way adkaan doontaa si isku wada raaco, laakiin maxaan rajaynaynaa qaybta u badan inay israacdo oo maaragtay wax alla wixii maaragtay reer Gaaris ee wax lagu qaban lahaa aan ka dhabayn hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaalida qabiil sida looga saaro aad bay u adagtay, laakiin qabyaaladda, qabiilka waa un maaragtay waa abtirsiino oo maaragtay waa ina hebel hebel la dhahaya, abtirka waa iska jiri oo meel lagu ciribtiri ma laha, laakiin qabyaaladda waa midda dhib noo keentay. Mar walba oon doorasho u dhaqaaqaynan waa ina hebel hebel baa la arkaa. Aniga haddaan kula hadlaya waxaa suurtagal eh dad badan inay iska kaceen un maaragtay waa ina adeerkii keliya soo doorteen, aan fiirin muxuu qaban. Marka taa waa midna maaragtay anagoo dhan caqabad nagu ah.
La rabo inaan dib u fiirino oo la rabaa inaan ruuxan asalba muxuu noo soo kordhin la dhaho. Lacagahan imaan hayaanne markii qofka aad soo doorto dan lagula xisaabtamin oo la dhihin ninka waa maaragtay waa ina hebel hebel iyo hala daayo ee noqonin. Marka annaga baarlamaanka maalin hore MCS hadaan nahay fadhi baan galnay. Maxaan kaloo shir la galnay senataga Garissa County, maxaa yeelay asaga naftiisa maxaa sii saaran maaragtay mas-uuliyad gooniyaa sii saaran. Shir baan galnay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yirahdo, afka hadda waan furnay, hadduu Ilaah yirahdo kol dhow in qaybihii senatka u xisaarnaayeen la xisaabtamka ee dowladda countiga la xisaabtam lahaayeen in anagana aan codsi u dirsano oo halkan noogu yimaadaan oo xisaabtan dhab aan galno. Wixii anaga aan qaban karnana assembly ahaan aan qabanno, wixii naga dheeraadana maaragtay naga weynaadana insha Allah inaan la kaashano senatka hadduu Ilaah yirahdo. Aad aan u mahadsan. Horta way kala yihiin sharciyan. Qayb maxay jirtaa dowladda countiga ee leedahay iyo qayb dowladda sare ee leedahay. Wax alle wixii dowladda countiga ee lahayd anaga governor waan kala fariisanay, ay ka kow tahay caafimaadka, ka laba tahay biyaha. Arrimaha fadhiya baan badan baan ka galnay. Fadhina uma baahna, maxaa yeelay budgetka dadka gacanta ku haya marinaya annaga waay. Markaan marano waan ognahay lacag walba iyo idaarad walba lacagta loogu talagalay, lacagta meel aadana la xisaabtankeeda waan ka hadalnay, fadhiyo badanna waan ka galnay. Hadalna nooma yaro, ficilna ahoon hadda noo dhiman. Fursadda yare hadda aan siino aan leenahay labadaa bilood waxay ku hagaagaan maaragtay maxaan leen un maaragtay u dheereeya waqtiga hadduu Ilaah yidhahdo, sifa maaragtay shacabkana ay nala ogaadaan hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin haddii wax isbedeli waayo oo taa ayada hadalka ma jiraayo. Maxaa soo haray? Qaybo maxay jiraan dowladda kore ay leedahay sida korontada. Korontada maxaa nasiib darra ee national gridka hadda aan ku xirana Garis. Maxaa la rabaa koronto markay inta ka tagto Nairobi ay ka tagto, Thika ay ka tagto, Nakuru ay ka tagto, way isku xiran yihiin nalka. Nalkan mar walba la dhahay Garis qayb baa maqan, qaybna way joogtaa. Horta waa nasiib darra, waa transformer, waa wax yaroo la xallin karo. Arrintaasna waa laga dhawaajiyey. Mudanaha hadda maaragtay MP-gana Majadeqowna hadda wuu ka hadlay in qolada u sarreeyeen ay wada fariisteen uu ka hadlay, in weli caqabadii ay soo noqon haysana uu ka hadlay, fadhiyii uu ka galay. Marka annaga horta MCS hadaan nahay fadhiyo MPs weli lamaana yeelanin oo inta MP ee Garissa County laga soo doortay iyo MCS ka shir ay yeesheen oo arrimaha ku saabsan weli ma jiro. Dhinacooduna uun shaqo u hayeen, dadaal gooni ay sameynayeen, laakiin waxay ka fursan dooneen hadduu Ilaah yidhahdo annagoo wada meeyeysan insha Allah inaan hal dhinac maaragtay ka duulno hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin wixii county gudaheeda ku saabsan ama senator ama governor ku saabsan fadhiyaheeda waan ka yeelanay. Wax alle wixii idaarad walba oo countiga hoos imaanayeen ama dhaqaale ahaan ku saabsanna waan ka hadalnay, waana daba taagan hadduu Ilaah waana dadaalayna. Muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan oo maaragtay afkan aan ku hadlahay ay fahmahayaan, min alcaa'idiin min alfaa'iziin, kulla caam wa antum bikhayr. Farxaddaas inaan wada qaybsanno. Waqtigan la joogo dadka ma wada sinno. Dad baa Ilaahay hanti siiyey, dad baa Ilaahay maaragtay ku yaray, dad baa u badiyey. Marka inaan iska war hayno, dariskaada aad ogaato, qof walba maaragtay xaalad uu ku jira aad ogaato. Haddaa naf ari aad qalatay ama maaragtay wax uuna kusoo gaaro maaragtay kiilo kiilo boosha aad majeeratay, inaad maaragtay la qaybsato muslimiinta iyo dariska inta alle intaa gaari karto. Intaasna waan codsanaynaa. Maxaan kaloo si maaragtay caam u codsanaynaa, farxadda anaga aan ku jirno dad baa ku jirin oo meel cidlo taagan oo la laayay oo xasuuq maaragtay walaalaheen Falastiin oo xaalad adag ku jiraan, oo hadda waxaan ka hadlaynay farxaddan aan ku jirin aad u muruga badan. Qaryo idil baa la baabi'iyey oo maaragtay waa xasuuq weyn baa meesha ka jira. Inaan maaragtay anagana aan u duceyno meel walba aan joogno, aan Ilaahay u barino, guushana insha Allahu ayaga u dambayn doontaa. Yuhuuddana insha Allahu weeso afjarma hadduu Ilahay yiraahdo. Haddana caalamku wuu isla fahmay, Yuhuud iyo dhagartoodii kudi waa la fahmay. Waxa jiro hadda maaragtay gaaladii mar walba maaragtay dhaqaalaha ku guraysay baa hal iyo hal hal usoo baxayaan, waddan walba hadda usoo baxayaan oo maaragtay wixii dhacaya anagana inaan isgarabsano. Carabtana waxaan leenahay iyo an alla inta Ilaahay dhaqaale siiyey ama maaragtay hub siiyey aad baa uga seexateen islaamka. Waqtigii la rabay inaad la garab istaaga Falastiin maanta ahayd. Insha Allah in anagana arrintaa dib u fiirino, intaasna codsan insha Allah.